Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska intaan guda gelin, sida caadiga maalin kasta waxaan soo qaadanaa su-aasha dabcan ugu talagalna barnaamijkeena ama question of the day. Su-aasha maantana dabcan xoogaa waa yara adagta, waxayna ku aadan tahay koobka Olombikada adduunka ee kubadda cagta ragga iyo hablaha oo ka bilaabanaya Faransiiska xagaagan. Weliba si gaara waqti ahaan wuxuu bilaaban doonaa markii la gaara bisha July oo koobka Euro 2024 soo idlaado. 24-ka July bilaaban Olombikada adduunka maalin Arbace ah, wuxuuna soo idlaan doonaa 11-ka Agosto, maalin Axaduu soo idlaan doonaa. Haddaba ciyaaraha Olombikada adduunka ee faraha badan su-aasha kuma saabsan, waxay ku saabsan tahay kubadda cagta ayay ku saabsan tahay. Sidaa darteed waxaan linka rabaa shan dal oo koobka Olombikada adduunka ka qayb qaadanaya linka rabaa kubadda cagta ah, ragga iyo wiilasha waxay ku leeyihiin, airaade ragga iyo gabdhaha waxay ku leeyihiin labada xul bay u matalayaan. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan soo qaadan karnaa, haddaan bilmathal dhahno kale, Ingiriiska ka qayb qaadanaya Olombikada adduunka, waxaa uga qayb qaadanaya wiilasha iyo ragga labada tartanba, wiilasha iyo gabdhaha labada tartanba way ku jiraan. Marka su-aashan waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, waxaa sheegteen shan dal oo Olombikada adduunka dhowaan bilaabanaya kubadda cagta ragga iyo gabdhahaba u matalayaan marka la fiirsho xulxul ku leh. Marka shantaas dal soo sheega, ayadoo ay kamid yihiin dalal caana. Shantan wadan waa dalal unique ah kubadda cagta Olombikada adduunka hablaha iyo ragga ayay waxay ku leeyihiin min laba laba kooxood ay ku leeyihiin sida hadda muuqato shantaas dal. Marka intaa ka sheegi kartiin soo sheega. Maalmahan xoogaa su-aasha waa adkeeyay si asxaabta ugu adkaad ka jawaabista. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka, waxaan ka bilaabanaa gudaha dabcan Spain ka jiraan. Xavi Barcelona wuu ka tagayaa. Xalay siduu u hadlay isuu u burqada awgeed waxay ka dhigantahay khalaas, chapterkii Xavi wuu soo xirmay. Xalay ma aqaan Xavi iyo Laporta waxay isku fahmi waayeen xalay markay ciyaarta soo idlaad kadib. Xavi wuxuu dhahay Barcelona tacbaan waaye, suuqgal ma sameyn karto, Real Madrid lama tartami karno, saxiixyada Madrid ee sameynaysa waa loo jeedaa, annaga wuxuu dhahay always Real waa ka dambeyn doonaa. Sidoo kale xitaa wuxuu dhahay bishii Janaayo wax i garab istaaga ma leh. Vitor Roque anima aan rabin inuu ka dhawaajiyo in lasoo hormariyo keenistiisa. Si wuxuu u hadlay nin kooxda ka tagayo kale. Haddana shabakadaha Sport Mundo Deportivo, inkastoo coverka ay siiyeen dabaaldega Barcelona iyo 2-0 guusha ay kaga heleen kooxda Almeria ee Fermin Lopez ciwaanada qaatay shabaqa uu gaaray, haddana Laporta isla maantaba wuxuu ku amray Deco inuu raadiyo macalimiintii bedel lahaayeen Xavi. Marka Barcelona wax ka socda oo fahmi lahayn nimanyo see wax ka yihiin. Macalinkii iyo maamulku waa heshiiyeen, shaqadaada wadaa la dhehe. Haddana Xavi maalmaha ma waxaa u malay ballanqaad, waxaa la dhehe lacag laguma hayo kooxdan saan ku wad. Waaba soo jeesta waxaa lasoo u hadlay waxay ahayd nin kooxda ka tagayo kaleeto, haddaa rabtiin ira cadeeya, haddaa rabtiin idin joogo camal u hadlay. Saa darteed waxay leeyihiin marka Sport Mundo Deportivo isla markiiba kiiska Barcelona wuu isbedelay. Dooda hadda taagan waxay tahay, saaxiibayaal, in Xavi uu kooxda ka tagayo ama la racadeynayo. Marka issue weyn waaye. Bal commentigina ka dhiibta in Xavi iyo Barcelona ay kala tagayaan, Xavina maamulka weerar uu ku qaaday, maamulkana hadda ay bilaab inay diyaariyaan ama ay raadiyaan macalimiintii bedel lahaayeen ee Xavi Hernandez. Wixii tafaasiil kasoo baxana waa soo qaadan doona, laakiin issuega Barcelona weji kale ayuu yeeshay. Natiijadii xalay xataa xire ee ka badiyay Almeria cid ku mashquulsan mal, horyaalka horaa loo qaaday. Waxaa hadda muhiim ah Xavi iyo mustaqbalkiisa iyo racdeynta la racdeyn doono. Shabakadaha haddaan fiirna, Marca AS, dhanka Marca waxay coverka siiyeen ninka soo laabtay xilli ciyaareed qurux badan qaadanayo Isco, imise ciyaar uu qaatay man of the match seasonkan Real Betis uu garbihiisa ku wadaa. Haddana xulka Spain loogu yeeray, wuxuu qayb ka noqonaa liiska saf fakta hore koowaad la magacaabayo, waxayna u badantay koobka Yurada inuu aadi doono. Iska hiil iska iloobay oo Real dhahday iska bax, Sacuudi Carabiya xitaa chance uu ka waayay iyo dhankaasi Mareykanka Real Betis free ku aaday. Hadda wuxuu dhigaa you can't imagine qaranku kusoo laba ninkan. Marka wuxuu noqday ciyaaryahan aan isdhiibin. Sidoo kale Marca waxay leeyihin David Alaba uu dhaawacay, waxay u badantay koobka Euro 2024 in uu seegi doono. Nasiib darro qayb kama noqon doono xidigaha ee Euroda ciyaari doonaan. Dhankaas waxaan aadaynaa Faransiiska. Jaraa'idka caanka ee L'Equipe waxay intaan aadin aan dhamaystirana AS waxyaabaha ay qoreen waxaa kamid ah Kylian Mbappe kale. Mbappe hadafkiisa wuxuu maadaama Paris Saint-Germain uu macsalameeyey, hadda targetka ugu weyn uu leeyahay waxay tahay, saaxiib yaal, in xagaagan uu kula guuleysto Faransiiska koobka loo yaqaano Euro. Eurada markuu qaado wuxuu Real Madrid uu imaado Champions League inuu ku guuleysto, Real uu qaado Ballon d'Or, saas dabcan uu ugu noqdaba wixiisa isku xiran oo season dhanba wacdaraha uu dhigay inuu ku qaato. Marka Mbappe tilaabada koowaad uu qaada waxay hadda tahay wuxuu qeybka liiska squadka Faransiiska lagu dhawaaqay Euro inuu ku guuleysto, Real Madrid imaado, lasoo bandhigo, Madrid koob kasta kula guuleysto. Wuxuu isku diyaarinaya waxaa leeyahay tilaabada xigta siduu ku qaadi lahay ee Ballon d'Or. Deschamps xidigiisa waa inay ku garab istaagaan. Haddaan eegno shabakada caanka L'Equipe bay dhankaasi kasoo baxaan gudaha Faransiiska, waxaa lagu dhawaaqay ciyaartooyda xulka Les Bleus u matalayaan koobka Euro 2024. Si layaab waxaa uu soo galay N'Golo Kante oo dhankaasi saxaraha iska jooga. Waa la ilooba la isdhahay, laakiin ninkan lama galayga ee qalcadda dhexda u xirto bis waaye. Weli Kante wuxuu ayaa xushmad. Saa darteed marka L'Equipe waxay dhaheen N'Golo Kante asigoo jooga Sacuudi Carabiya ayaa xulka loogu yeeray, taasoo muujinayso.
Sida valuable squadka Faransiiska ugu yahay. Faransiiskana waxay kamid yihiin xulalka loo saadaalinaya koobka Euro 2024 14-ka bisha Juun ka bilaabanaya gudaha Jarmalka, ayagoo 17 bisha Juun kulanka ugu horey magaalada Stuttgart kula ciyaari doonaan xulka Austria. Faransana hore koobkan waxay u guuleysteen 1984 iyo sanadii 2000. Squadka guud ee Faransiiska magacaaban ee L'Equipe ku xadhan waxaa kamid ah goolayaasha Alphonse Areola oo West Ham ka tirsan, Mike Maignan oo AC Milan iyo Brice Samba oo Lens. Difaacyada waxay kaliyiin Jonathan Clauss oo Marseille ah, Ibrahim Konate oo Liverpool, William Saliba oo Arsenal ka tirsan, Jules Kounde Barcelona ee Thiago Hernandez oo AC Milan, Ferland Mendy Real Madrid, Benjamin Pavard oo Bayern. Pavard wuxuu u ciyaaraa hadda Inter Milan, meeshan tape error ku jiro. Dayot Upamecano asigana waa FC Bayern Munich. Midfielderska maqadka dhexe waa N'Golo Kante Al Ittihad, Eduardo Camavinga Real Madrid, Adrien Rabiot Juventus, Antoine Griezmann Atletico Madrid, Tchouameni oo Real, Warren Zaire Emery oo Paris Saint-Germain ka tirsan iyo Youssouf Fofana oo ciyaara Monaco. Dhanka weerarkana Mbappe hogaaminaya, Bradley Barcola isku koox yihiin Paris iyo Ousmane Dembele asigana Paris ka socda, Kingsley Coman oo Bayern Marco Thuram Inter Milan ka tirsan, Randal Kolo Muani oo Paris Saint-Germain iyo Olivier Giroud ayaa dabcan isku magacaabay liiska guud ee Faransiiska. Laakiin ogaa Deschamps 25 ciyaartooy magacaabay, hal position u banaan, hadduu rabana uu kusoo darsanaa, hadduu rabana wuu iska deynaa, laakiin 25 players ayuu Didier Deschamps magacaabay. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka jiro. Sheekooyinka paperka waxaasana dhaawacay kusoo baxay goolhayaa lagu magacaabay Ederson oo isha dabcan spaceka ay ku fadhiso uu ka jabay. Saa darteed hadda waxaa le labada kulan ee ugu dambeeya xilli ciyaareedka ma ciyaari doona Axadda Premier League West Ham United Manchester City ee la ciyaara, haddii guuleysta City horyaalka ay qaadi doonaan, iyo 25-ka bisha May kulanka ay wajahayaan Man United finalka FA Cupka Manchester Derby. Labadaas kulan waxaa leeyahay dabcan Guardiola goosha wuxuu ku aamin doonaa Ortega. Sidoo kale papers waxaa ka muuqdo Leeds United oo qarka u saaran Premier League inay usoo baxaan. Xalay waxay qabteen Norwich City kulankii ugu dambeeyay semifinalka play-offka lugta labaad garoonkooda lagu ciyaaray, 4-0 ay ku xaaqeen. Caawa waxay sugan doonaan marka West Brom Southampton kii soo baxo ayay garoonka Wembley kula ciyaari doonaan. Leeds United hadday ciyaartaas guuleystaan Premier League kusoo laabanayaan, koob ay qaadanayaan, 120 milyan oo pound gacanta ayay ku dhigi doonaan. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ee papers ugu muhiimsanee saaran iyo xitaa Erik ten Hag oo ka hadlay aaladda VAR. Wuxuu dhahay Ten Hag waxaan rabaa inay si socoto, sababta wuxuu leeyahay dabcan qaladaadka jira hala soxo, laakiin haddii VAR la iska daawo, wuxuu dhahay qaladaad kaloo intaan ka badan ayaa soo bixi doono. Sida guudna waxaa leeyahay Manchester United iyo Liverpool haddayba diidma keeneen oo waxay dhaheen anaga kuma jirno proposalka codsiga ee soo gudbisay kooxda Wolves oo dhahday bisha Juun markii laisku imaado 20 kooxood Premier League hala codeeyo, VAR ma lasii isticmaala mise waa laiska deena? U badantay in kooxaha ay dhihi doonaan uma baahnin. Haddana labada kooxood ee ugu tunka weyn kubadda cagta Ingiriiska waa Liverpool iyo Manchester United, labadaba in VAR lasii waday rabaan. Marka commentigiina ka dhiibta. Bal aan soo qaadano qodobada gossipka. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Mason Greenwood oo dhankaasi Getafe amaha kula jooga Manchester United. Wiilkan iskale hadda waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Napoli, Juventus iyo Atletico Madrid kama bana qalqaale ugu jiraan 22 jirkan, mana raba Greenwood dib inuu ugu soo laabto garoonka Old Trafford, sida Corriere dello Sport Star ee daabacaya. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Thomas Tuchel wuxuu rabaa kooxda FC Bayern Munich inuu sii joogo, laakiin laba shuruud ayuu wataa. Mid waxay tahay in loo keeno Bruno Fernandes si uu u noqdo kubad sameeye qadka dhexe Bayern hogaamiye, iyo wuxuu u baahay number 6 kubadda raacan karo, iyo sidoo kale wuxuu rabaa maamulka dhanka suuqgalka asiga in looga dambeeyo. Haddii arrimahaas loo fuliyo, Tuchel Bayern wuu sii joogi doonaa, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United xiise gaar waxay u qabtaa wiilka 18 jirka Lille u ciyaara difaaca ka dheelo ee lagu magacaabo Leny Yoro, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Chelsea iyo Paris Saint-Germain labadaba ahmiyadda koowaad waxay siinayaan sidai kusoo qaadan lahaa Victor Osimhen oo 25 jira, kaasoo Napoli weerar ka ciyaaro. Marka ciyaaryahanka ma kala qaybsamo, waa inuu koox doortaa. Si lamidan waxay labadan kooxood waa in dalabka ugu sarreeya Napoli u gudbiyaan si ay u qanciyaan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid waxay iska dayeen Alphonso Davies, sababto ee FC Bayern Munich waxay diideen ciyaaryahanka hoos inay u dhigaan lacagaha ay ku doonayaan, 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro ayay ku rabaan. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2025, Realna waa ka gaabiyeen. Marka Alphonso Davies hadda Bayern iska jooga, qandaraaska inuu qaadan doonaa, sida Sadina Coba ee daabaceyso. Dhinaca kale Napoli maadaama ay lumin karaan weeraryahankooda Victor Osimhen xagaaga, ayagana waxay doontay 20 jirka Atletico Madrid weerar kaga ciyaara Samu Omorodion lagu magacaabo, kaasoo hadda amaha kula jooga Deportivo Alaves, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Saaxiibayaal, tababaraha kooxda Chelsea wuxuu kalsooni ballaaran ka helay shakhsiyaadka kooxda Blues ugu saameynta badan maamulka sare. Waxaa lagu wadaa shir sanadlaha markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa Chelsea isku imaanaya lagu qiimeynaya xilli ciyaareedkan in garab istaag uu helo Todd Boehly, macalinkan uu ka leexday si uu shaqada usii wato, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Conor Gallagher asigana wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Chelsea. 24 jirkan Ingiriiska xiise gaar waxa uu qabtay Newcastle, sida haatan Football Insider ee daabaceyso.
Saaxiibayaal, Real Madridna heshiiska amaahda uu kula jooga Joselu weerarka ciyaara joogtay ka dhigayaan. 34 jirkana Real waxay ku qaadan karaan 1.5 milyan oo euro kooxda Espanyol haddii ku wareejiyaan, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Juventus oo raacdeynaysa macalin Max Allegri waxaa lagu wadaa inay soo qaataan Thiago Motta oo qandaraas kordhin ama qandaraas cusub la siin doona 3 sano contract ah, sida Romano iyo Sky Sport Italia ee daabacayaan. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Sunderland ee ku wargelisa kooxda Borussia Dortmund haddii ay doonayaan qaadashada Jobe Bellingham oo 18 jiro la dhashay Jude Bellingham inay bixiyaan lacag gaarayso 12 milyan oo pound ama 15 milyan oo euro, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka jira, saaxiibayaal. Waxaa maanta saaran coverka paperiska Talyaaniga oo idil xanaaqa Allegri iyo kala taga si Juventus ay kala tegi doonaan. Allegri Juventus waxaa leeyahay waxaa ugu wacan kala tagooda. Awal waa loo dulqaadan, laakiin agaasimiya toos isku caayeen ciyaartii Coppa Italia markii la qaado, muranka iyo buuqii rabshada uu galay iyo aflagaadadii uu sameeyey, xitaa garsoorku aflagaadeeyey dhamaadka ciyaarta Roselsi. Waxay u badantahay 2 kulan in la ganaaxi doonin lacago. Juventusna waa iska raacdeynaya marba haddii macalinkii garsoorka uu la aflagaadeeyey agaasimihii kooxda Giuntoli aysan isku fiicneen. Haddaba Gazzetta kale waxay dhaheen "toxic farewell", macsalaamo qaraar badan ayay dhaheen ama sumaysan, sababta Allegri Roma halkuu ku dabaaldegi lahaa wuu xanaaqay, cid kastuuna fur ku tuurtay, xitaa ciyaartooyda celebration ma uusan la sameyn, wuu ka tegay. Marka outburstiga uu sameeyey waxay saameysay agaasima Giuntoli asaga inay iscayaan, is aflagaadiyeen, gacanta iskula tagi rabeen. Saa darteed marka maamulka Juventus tillaabada ay qaadeen waxay tahay Max Allegri in la raacdeeyo, waxaana lagu bedelayaa Thiago Motta. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter Milan xaaladda deynta lagu leeyahay sii cakrimayso. Kambaniga Amerikaanka waqti kooban ay qabsadaan lacagtooda lagu siina kooxda la wareegi doonaa. AC Milan dhankoodana macalin Fonseca teleefon kala hadleen, waxay u badan tahay macalinka inuu noqon doono tababaraha koowaad ee kooxda Rossoneri xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Corriere dello Sport aan fiirno waxay dhaheen Bad Max Allegri oo waashay ciyaarta markay soo ilaata Rosilasi waxaa ka dan aflagaadadii garsoorka u geystay agaasimihiisu wejiga wejiga u saara ku qeyli, wuxuu anima ay racdeene. Macalinku waa xanaaq cil badana malahaye, laakiin hadda waxaa le siduu behaviorkiis u dhaqma awgeed shaqadiisuu ku weynayaa. 2 kulan ganaaxna waa la ganaaxa, 5,000 oo eurona way ka rabaan guddiga dishibiliinka ee kaalashada Talyaaniga, asigana ee Thiago Motta bedeli doono. Xitaa waxaa laga yaabaa le saaxiib in labada kulan horyaal ka harsan uusan dhammaysan la racadeeyo oo Montero, difaacii hore Juventus ee Uruguay, hadda Primaverada ama kooxda labaad Juventus hogaamiye, shaqada loo dhiibo oo la Montero labadan kulan dhamaystir, Allegri sama lagu racadeeyo weji uu kusoo laabto malanin agaasimihii Feerer raba xanaaq dad iscelin waayo. Waxaa le meesha ma sii joogi doono. Dhinaca kaletana haddii aan filino Corriere dello Sport waxay ka hadleen Aurelio De Laurentiis oo ballan qaadan u dhisi doono Napoli awood badan. Gasperini uu rabaa, hadduu Gasperini waayana Antonio Conte, labada macalin midkood markuu dabcan u dhiibo. Sidoo kalena wuxuu dhahay ciyaartoyda kooxda ma gadaayo. De Laurentiis wuxuu leeyahay marka Napoli awoodda badneed soo celin doonaa. Dhinaca kale Zirkzee oo Bologna weerar kaga ciyaar hogaanka waxa u qabatay kooxda Arsenal loolanka loogu jiro, sida Corriere dello Sport ee daabaceen. Maanta waxaa waa jaraa'idka Talyaaniga Allegri iyo xanaaqiisa saaran. Tuttosportivan waxay dhaheen Allegri oo si xanaaq badan kaga tagaya Juventus, waxaa la stadiumka caanka ee Olympica koob kusoo qaaday waxay dhashay inuu ninkan xanaaqo iskontarooli waayo, garsoorayaashii caya, agaasinkiisii caya, ciyaartooydii dayaca, dabaaldeg uusan la sameynin, qol isku soo xiray. Hadda waxaa leeyahay marka what a bad end, alla muxuu si xun ku dhamaanaa waagii Allegri iyo xilligii quruxda badnaa kooxda kusoo qaatay. Hadda waxaa leeyahay kulanka ugu dambeeya xitaa Montero inuu kooxda hogaamin doono u badan tahay, kadibna horyaalka markuu ilaala Motta kooxda la wareegayo oo Thiago Motta Bologna hogaamiyo, 3 sano contract la siin doonaa. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen wiilka difaaca ka ciyaara Buongiorno oo Torino ciyaaro. Hadda waxaa leeyahay qaar kamid ah kooxaha Premier League baadigoob ugu jiraan, kama marna labada Milan ka dhisan iyo Napoli, kulli way rabaan Torino. Wiilkan waxay duldhigeen mar 50 milyan oo euro. Dhinaca kale kambaniga Amerikaanka Oaktree waxay u qabteen Steve Zhang Inter Milan iskale ilaa Talaadada, hadduu ku bixin waayo 385 milyan oo euro lagu leeyahay Interna lagala wareegi doonaa ninkan. Inkastoo kambani kale Pimco la heshiis uu la gaaray lacag kasoo qaadanaya si lacagtaas isaga baxsho, haddana waxaa le processka waqti qaadanayo. Marka Amerikaankan waxaa laga yaabaa inay Inter ka xoogaan Steve Zhang, taas aana kooxda u fiicnayn. Kadib hadda kooxda kambaniga Oaktree hadday Inter gacanta ku dhigaan suuqa dhigi karaan, waa gadayaan, ee ma ahan koox ka rabaan investment iyo waxaas iyo lacagaha deynta ka maqan keliya in la siiya ayay saaxiib yaal rabaan sida ay dulucda noqonayso. Haddii aan firino ciwaanada kaleeto ee maanta jiro, waxaan soo qaadan karnaa kaleeto xulalka waaweyn Yuruba la magacaabay, sida Holland oo kaleeto iskualkooda markii aan firno Frenkie de Jong oo dhaawaca ayaa liiska professional Dutchka la magacaabay ku jiro, macalinka lagu magacaabo. Sidoo kaleetana Gini Wijnaldum asigana qeyb uu ka yahay. Rag badana la magacaabay. Sacuudi Carabiya Wijnaldum hadduu Sacuudi Carabiya ka dheer, war waxaan la yaaba kuwaan reer galbeedkan jaraa'idada qoraan, ninkii Sacuudi Carabiya ka dheer la magacaabo waxay leeyihiin dooday ka keenayaan. Jurrien Timber xulka looguma yeerin.
Sababtoo dhaawac uu kasoo kabtay, still 100% fit ma ahan. Marka la fiirsho Netherland, intuusan tournamentiga u bilaaban, Canada iyo Iceland laba kulan oo saaxiibtim la ciyaari doonaan. Kadib ayay koobka waxay ku bilaaban doonaan campaign. Kulankooda ugu horeeya Hamburg ayagoo joogaan ayay 16-ka Juun la ciyaari doonaan xul kubadda cagta ee Poland. Haddaba macalin Ronald Koeman kadibna xulkiisa waxay la ciyaari doonaan Faransiiska iyo Austria, groupka ay kula jiraan. Koeman xidigaha u magacaabo professional squadka waa 30 ciyaartooy. Waxaa kamid ah Justin Bijlow, ninka lagu magacaabo Feyenoord ka tirsan, Mark Flekken oo u ciyaara Brentford, Bart Verbruggen oo ka tirsan Brighton iyo Nick Olig oo ka tirsan Sparta Rotterdam. Difaacyada waxaa kamid ah Nathan Ake iyo Daley Blind oo Girona u ciyaara, Van Dijk, Denzel Dumfries, Jeremy Frimpong Leverkusen Gurtiyada ninka lagu magacaabo Feyenoord ee De Ligt oo Bayern, Mattsson oo Dortmund u ciyaaro, Micky van de Ven oo Spurs iyo Steven de Vrij Inter. Walla Holland ciyaartooy fiican waa haystaan, haddii la isku toosiyo ama koobka qaadaanbo. Qadka dhexe Ryan Gravenberch ka mid ee Frenkie de Jong dhaawacan lagu daray, Koopmeiners Atalanta u ciyaaro, Reijnders AC Milan, Marten de Roon Atalanta Jerdy Schouten ninka lagu magacaabo PSV Eindhoven ka tirsan, Xavi Simons oo Leipzig la joogo, Quinten Timber oo Feyenoord Joey Veerman oo PSV Eindhoven ka tirsan iyo Wijnaldum oo Al Ettifaq ka tirsan. Weerarka Steven Bergwijn iyo oo Ajax u ciyaaro, Brian Brobbey Ajax ee Memphis Depay Atletico Madrid Cody ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal haddii aan filino asigana Gakpo Liverpool u ciyaaro, Donyell Malen oo Borussia Dortmund, Weghorst oo Hoffenheim u ciyaaro amaah kula jooga Burnley iska leedahay iyo kuwo kale la magacaabo. Marka liiska waaba buuxaaba sida hadda muuqato. Holland ciyaartooy ay ka tagaan mal nin kastoo caafimaad qabo squadka waa lagu soo dar. Nin hadda dhahay waa liga tegay maba jiro Holland sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwana dabcan caawa la ciyaara, wax naf lamaba jiraanba. Haddaan fiirin waxaa ugu muhiimsan markaan eegno, saaxiibayaal, Talyaaniga Isbaanishka kale la ciyaara, waxaana jiraan dabcan haddii aan fiirino waa maanta oo Jimcaha, Khamiisan joogaa, waa Jimco maanta, hal kulan bisa joogo oo la ciyaaraya, waana Italian Serie A, Fiorentina iyo Napoli, 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanayo. Championshipkana waxaa waa ciyaarta kala baxnaaga ee semifinalka lugta labaad, Southampton iyo West Ham, West Brom aan dhehe. Lugtii hore 0-0 garoonka West Brom lagu soo galay. Labadan kooxood midkii caawa badiya kulanka 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Leeds United oo finalka joogto. Ugu dambeyntii yaana ka tegin su-aasha iga sugayseen jawaabteeda. Su-aasha maanta waxay shan dal waxaa sheegteen koobka Olombikada adduunka bilaabanaya kubadda cagta ragga iyo hablahaba waxay ku leeyihin xulxula u matalayaan, ama waxay ka dhigan tahay raggana waxaa ugu jiraan tournamentiga xula u matalayaan, gabdhahana dabcan xula u matalayaan. Yee noqon karaa? Waa waxaa ugu horay host nationka Faransiiska oo kale koobka martigelinayaan, wiilasha iyo gabdhaha way u ciyaarayaan. Host nationka waa Japan, New Zealand, Spain iyo Mareykankana waa soo raacan. Shantaas dal ayaa noqonaya marka la fiir shanta dal ee kubadda cagta Olombikada adduunka ragga iyo hablaha xulxul ku leh sida rasmiga ee jawaabta noqonayso. Waana ku mahadsantihiin falgalka joogtada saaxiib yaan wada sameyno. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.